Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaalo xoogan oo ka socda waqooyiga Itoobiya, xaaladda gobolka Canfarta oo gelgelinaysa kadib dagaalo xoogan oo ka socda xuduudka labada deegaan ee Canfarta iyo gobolka Tigreega, dagaalada ka socda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab oo ay kusoo biirtay dowladda Turkiga, dagaalo ka qarxay gobolka Gedo ee caasimada gobolkaasi Garbaharey, Turkiga oo ciidamadii ugu badnaa u diraya wadanka Qatar, Soomaalidii dhaca ka geysatay dalkaasi Maraykanka oo qaar ka mida laga qabqabtay dalalka dariska la-a dalkaasi Maraykanka ee Mexico. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa xubinteena faaqidaada. Waxaana alaaba barnaamijka igala qayb qaata saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladahaasi. Bidhaan, kusoo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya maalmihii u dambeeyey mataqaana waa si xawli ah bay u socdeen. Waxaana ogeen jihooyinka dagaalka uu ka soconayo in mataqaana hadda wax badan laga bedelay. Istaraatiijiyadaas waxaa qaadatay TPLF markii loo eego dagaaladii mataqaana jabka xoogan kasoo gaaray.
Gartay.
Dagaalada markii hore mataqaana dhankan Banama Badama xaggiisa mataqaana ayuu u badnaa. Hadda laakiin waxay usoo wareejiyeen muxuu ahaa koonfurta Gondar, waxay usoo wareejiyeen dhanka Canfarta iyo weliba Wagxamra mataqaana aad iyo hadda ugu dagaalayaan. Hadda dagaalada ugu xoogan waxay ka socdaan dhulka Canfarta iyo mataqana xoogga saarayaan.
Gartay.
Taasina waa istaraatiijiyad markasta mataqana iyaga dejiyaan oo u sahli karta in gobolkan Canfarta ay mataqana ay cagta mariyaan, si wadada tareenka mataqana isku xira Etoobiya iyo Jabuuti inay mataqana ay gacanta ay ku dhigaan.
Gartay.
Mana ahan marka ugu horreysay oo tiraka saddex jeer isku dayeen oo aan u suurto gelin. Laakiin hadda waxaad dareemi kartaa istaraatiijiyada cusub ee ay dejiyeen inay wax badan ka bedelan tahay tii hore. Waayo markii dagaaladii ay ku jabeen oo kuwii kale ay wax mataqaana ay horumar ka gaari waayeen Xaggan usoo leexdeen.
Gaari waayeen. Gartay.
Inta badan markii dagaalka ay dhankan Canfarta u leexiyaan ama dhanka Axmaarada, waa markasta ay mataqana ay guul ay gaaraan say horey u barteen. Laakiin maanta inuu ka bedelan yahay tii eedeed baa laga yaabaa, inkasta oo dowladda Etoobiya aysan aad iskugu shuqlaynin. Laakiin haddana waxaad dareemi kartaa dhanka istaraatiijiyada beesha caalamka beryahan dowladda ay mataqana ay sameynayso ayaad ka dareemi kartaa in wax badan mataqana iska bedeli doonaan. Dowladda Etoobiya maalmahan dambe waxay soo jiidanaysaa sumcadeydii ay ku lahayd beesha caalamka, weliba gaar ahaan reer galbeedka, oo ay doonayso in mataqana heshiis fiican ay la sameysato, xiriir fiican, wax kastoo iyaga ay u baahan yihiin mataqana ay la garab istaagto. Waxaan la soconnaa dhaqaalihii wadanka in mataqana inuu baaba'ay. Muxuaha lacagtii birtaheed $100kii maanta wuxuu marayaa 10,000 yuu mataqana yuu marayaa, 10,000 oo bir yuu marayaa. Marka waa wax mataqana dhaqaalihii dhulka mataqana uu baaba'ay. Waxaa meesha ka baxay waxa la yirahda kala dambeyntii gudaha dalka Etoobiya meesha uu ka baxay. Marka dagaaladan aan arkayna ee muuqda ee TPLF iyo dowladda dagaalaya keliya ma ahane, dagaalo kale oo qabaa'ilka u dhexeeyo ayagana mataqaana ayaa jira. Sida mataqaanaa nimanka la yirahdo Axmaarada iyo mataqaanaa nimanka la yirahdo Oromada, dagaal baa ka dhexeeyo oo gobolkan weyn ee Wollo iyo mataqaana isku haystaan. Waxaa jira iyagana niman la yirahdo Qawinti iyo Axmaaro, iyagana mataqaana isku haysta dhulka Axmaarada qayb ka mide oo way la degaan, iyagana deegaan bay wadaagaan. Waxaa kamid ah Bishaangulka, iyagana mataqaana dagaal bay iyagana iyaga wadaan. Canfarta iyo Soomaalida iyagana mataqaana way is haystaan oo dagaal baa ka dhexeeyo oo habeeni maalin mataqaana dagaal gurile yaa socdo.
Qadhan bay isku hayaan.
Marka dagaaladaas dhan waxaad ka dareemi kartaa in dalka mataqana uu siya meel iska fowdo ah yaad dareemi kartaa.
Gartay.
Waxaa nabdoon waa caasimadda iyo meela iyo waxyaalaha in yaro ku hareereysan yaa horta nabadgelyo ah, laakiin inta kale dalka mataqana waxaa ka jirta amni darri aada u xoogan yaa laga soo sheegaya.
Laakiin Dhanka kale, Badhaano, maciishadiiba dadku aada ugu calaacalayaan oo waxaa la sheegayaa in ma garanaysaa noloshiiba la goyn la'yahay. Dadku waxa ay kusoo qulqulayaan, dadka Itoobiyaanka ahaa waxay kusoo qulqulayaan caasimada deegaanka ee Soomaalida. Ta labaad, waxaa istaagay wax allaale wixii shaqooyinka ahaa ee dadka maxaan ku dhahay xoogsatada ay ka shaqayn jireen, ama dhisma ha noqdo ama waxyaabaha kale ee dadku ay ka shaqaysan jireen ha noqotee. Waxaa laleeyahay magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda aad bay u yaraadeen baa lagu leeyahay, maadaama colaada ay ka socdaan. Marka wax allaale siba qowmiyadan hadda la yidhaahdo, qowmiyadda la yidhaahdo Amxaarada iyo qowmiyadan kale ee ah ee Dhabuubka, waxaabaad moodaaba Sacuudiga inay u tahriibayaan.
Amxaarada.
Mid aan shalay la hadlayay waxa uu ii sheegay daily inay soo gasho ugu yaraan magaalada Jijiga shan bas inay soo galaan, oo waxa saaran ee Soomaalida Addisaba ka yimid uu yaryahayba waa wada Dhabuub weeye.
Marka waxaa lagu leeyahay macaqabaleedyadii baadiyaha Nogob oo ahaan jirtay meelaha ma garanaysa magaciisa yaa hadda buuxsatay.
Yaa buuxsantay. Haye.
Marka arrintani kolley dowlad deegaanku waa og yihiin oo way og yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa inaysan inta badan aysan ku baraarugsanayn saameynta ay mustaqbalka ku yeelan karaan deegaanka. Marka arrimahana kolley waa arrimo jira wey.
Horta waagi hore horta tahriib bay mataqaana samayn jireen. Hadda waxaa fiican dowlad deegaanka inay lacag intay siiso awal muta Mustafa lacag buu siin jiray soo maha, u geen jiray Axmaarada. In lacagihii iyaga ahaa intii la siiyo loo tahriibiyey Yaman iyo mataqaana iyo Sacuudiga, la yidhaha lacag doonta xagga gala, qaarkoodna la yidhaha mataqaana Libya aada oo tahriib oo mustaqbal samaysta.
Gartay. Xagga gala Sacuudiga gala na dhaafa. Tahriibe.
Meesha mustaqbal idiima ahee yaa kolley u habboon.
Gartay.
Waxaan ognahay maalin dhaweyd Somaliland saan oo kale mataqana ugu bateen.
Gartay.
Markay meel ku bataanna tuugsigooda aad u bataa, oo markay soo galaan magaalada ma shaqaystaan, tuugsiga mataqana aad ugu badan yihiin.
Waa run. Gartay.
Marka markay tuugsiga ay ku badiyaan magaalada Boorama yay la wareegeen.
Gartay.
Xitaa xaafadihii caadiga dadka inay cunto karstaan way awoodi waayeen. Way garab taagan yihiin idib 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 idib.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa keedii dowladda soo ururisay guryihii cooshadaha ay lahaayeen dab bay qabasiisay.
Waa gartay.
Waxay kusoo shubtay mataqana dowlad deegaanka Wajaale.
Hay. Deegaankan baa lagu soo celiyaa.
Gud bay tiri haa.
Hay.
Marka dee meeshaas idinka idinka mid yihiine meel un geeya.
Hay.
Marka waxaan ka cabsi qabaa
Jijiga laftigeedu koob shaah ma la dhiman kartid.
way kusoo yaacayaan.
Waa kugu soo yaacayaan maqaaxyihii iyo meel walba, waa iyagun baa taaganba ummadda Ilaahay.
Waa dhibaatay seel doona aada weyn.
Waa dhibaataynteeda la eg. Marka qodobka labaad ee haddaan u gudubno, Bidhaano, waxaa jira barihii ugu dambeysay in dalkaasi Soomaaliya ay ka socdeen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya iyo Macawisley.
Ururka Al-Shabaab iyo dowladda iyo Macawisley aan dhahna.
Marka dagaalka hadda wuu sii fiday oo waxaad moodaa xataa gobolkan Garbaharey inuu ma garanaysa, waxaan ujeeda deegaankan gobolka Gada aan idhaahde inuu dagaalka laftigiisa uu sii gaadhay.
Ha.
Maxaan ku dhahay qabaa'ilka isku dayanayaan hadda qabiilkan geleyda eh sida Ogaadeenka la yidhaahdo Gaaljecesha hadda ka hor qabiilka kumaysa jirin dagaalka lagula jiray Al-Shabaabka, hadda waa ay ku soo biireen.
Ha.
Bal arrintaasi ku soco hadda.
Horta dagaalkan qabaa'ilka mataqaanaa wuxuu ku socdaa si dardar aan caadi ahayn buu ku socdaa.
Gartay.
Qabaa'il badan baa mataqaanaa yaa dagaalka yaa kusoo biirayo.
Gartay.
Saasoo ay tahay waxaad dareemi kartaa in dadka hadda mataqaana ku dhiiraday in dagaal inay qaadaan. Markii ay la arkay hadda Bay oo kale, maalimada shalay ilaa xalay dagaalo xoogan baa ka socday.
Gartay.
Dhul aad u badan oo ilaa 15 sano nimanka ay degnaayeen iyo shacabkii la wareegeen.
Shacabkii weeyaba.
Shacabkii ha qabsaday iyo dowladdii wada socdo Koonfur Galbeed.
Waana waa gartay, waa dhulkan waa dhulkan Mayland ay leeyihiin.
Ha.
Gartay.
Inay Waajid oo dhowr sano mataqaana xayirneed in mataqana xayiraadda ay ka bixi doonto iyo horta ay u badan tahay.
Gartay.
Sidoo kale ciidamada isna dowladda iyo dad shacab oo wada socdo oo Garbaharey yaa saaka iyagana mataqaana dhul u dhawaa oo xogaa muddo ay haysteen iyo cagta mariyeen.
Gartay.
Ilaa afar tuule saaka mataqana iyo cagta mariyeen ka qabsadeen.
Gartay.
Dadna way soo qateen maxaabiise.
Gartay.
Dagaalka waxaa kusoo biiray dowladda Turkiga oo mataqaana ka qayb qaadanaysa dagaaladeeda.
Gartay. Gartay.
Sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka marka hore ay ka taageeri jirtay duqeymaha dhanka cirka ah.
Gartay.
Waayo nimankan tababarna way haystaan, dad mataqaanay dee isqarxinaya way wataan, dad aan mataqaanay noloshana aan baaki aan ka lahayn yay haysteen.
Gartay.
Saas daraaddeed marka waxay sameeyeen inay geliyeen diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ay ku duqeynayeen.
Gartay.
Awal Maraykanka keligu mataqaanay waa ciidanka Danab adeegsanayay. Hadda waxaa kusoo biiray Turkiga.
Gartay.
Marka diyaaraddii la dhihi jiray mataqaanaa Bayraktar in meesha la keenaa laga yaabaa oo mataqaanaa nimankan mataqaanaa ay godkooda bi ugu galo.
Bayraktar. Waa gartay. Waa gartay.
Marka Turkiga wuxuu yidhi si toos ah yaan dhanka cirka oga qayb qaadanaynaa.
Uga qayb qaadanaya. Waa gartay.
Maalmaha soo socda inay soo imaadaan yaa mataqaanaa yay u badan tahay.
Gartay.
Marka dagaalkan waxaad moodaa in mataqaanaa dadkii bulshadii gacaanka markay sameeyeen iyo wixigii in aad moodo in wax badan iska bedeli doono.
Lagu dhiiriday arrin kale arrinta.
Sidaasoo ay jirto wax yar waxaa jira in ururka Al-Shabaab laftooda ay weli ay qabaa'ilka inay ka hor keenaan dowladda ay isku dayayaan.
Gartay.
Waxaan arkayay maleeshiya aad u hubaysan oo qoryaha ay wataan beeka amyada iyo maxaa baasuukaha adla yaabi oo qabiilka Cayr jifa ka mide weye. Waxay xirteen waddada Dhuusamareeb iyo mataqana isku xirta baaki wadadan Galgaduud yay xirteen.
Gartay. Gartay.
Marka waxay leeyihiin Qoorqoor wuxuu naga qaatay ma taqaannaa sanadka intuu imaan sanadka waan ku jirnay, wuxuu noo diiday baarlamanka aqalka hoose, wuxuu noo diiday haddana golaha deegaanka.
Gartay. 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 Waa gartay.
Saas daraaddeed Dagaal baan la gelinaa, waddadan wax mari kara ma laha.
Gartay.
Waddooyinkii bay xirteen.
Gartay.
Marka waxaad dareemi kartaa dad gadaal laga riixayo inay yihiin Iyaga laftooda waa Al-Shabaab.
Inay ay ka yihiin. Gartay.
Waa in mataqaanaa waddadii kuwaas mareen iyagana la mariyo.
In la mariyo wey.
Aad u weyn.
Dhagaha lagu dhufto. Arrin kale oo waxaa la sheegay ayadana iijaabi ah, arrin yacni aad u fiican bay sheegeen. Waxaa la yidhi oo dadkan magaranaysa, weliba dadkan Soomaaliyeed u fiican, waxaa la yidhi hadda ka hor markii deegaano laga bixiyo nimanka Al-Shabaab ah, si dhib yar bay ugu soo noqon jireen.
Aada u weyn.
Marka sidaa dhib yar inay kusoo noqdaan waxaa keenaya baa la shacabka oo ay gacanta ku hayeen, ama cabsi ha noqoto ama si kale ha noqoto. Marka ciidankii markii meeshan intii laga dhaqaajiyo, magaranaysa, deegaanada ilaa afar tuulo iyo shan tuulo isku xidhiidhsan markii laga saaro, ciidankii oo sii socdo dhankaa kasii waxaynaya iyo intay soo daba maraan bay meelihii ay xoreeyaan bay soo geli jireen.
Iyo soo geli Saasay taa.
Arrintan hadda marka ma soo geli karaan oo dadkii shacabkii baa kacay, ma garan, shacabkii qaar ka mid oo qoryo haystay baa tuuladii jooga. Waxayna ogyihiin hadday ugu yimaadaan inayna cafinaynin. Marka tuuladii ma soo geli karaan. Markay tuuladii soo galaan dhagtaa lagu dhufano, ma garanaysa, dagaal baa lala geli. Marka tuulo ay soo geli karaan oo dib ugu soo noqon karaan ma laha. Laakiin waxaan ka yaabayaa in qorshahan hadda si fiican buu Bidhaan ku socdaay In la fashiliyo.
In la fashiliyo. Way dhici kartaa.
Taasina aad ugu dhowdahay. Aan ka soconno dhanka iyo caalamka haddii aan yar booqano, Bidhaanow, waxaa jirta in dowladda Turkiga ay ciidamo ku daldalayso Wadanka la yidhaahda Qatar.
Aad u weyn. Turkiga. Wadanka Qatar.
Maxaa iyadana bariga dhexe ka soo cusboonaaday?
Qatar iyo Turkiya horta waa saaxiibo.
Waa garta.
Waana xilligii mataqaanaa cunuqabateynka ay saareen wadamadii reer Carbeed, dalkii u gurmaday mataqaanaa yuu ahaa.
Oo malaayiinta doolar
Oo malaayiin doolar ku bixiyey oo ciidanka geeyey ee difaacayay ee yiri Carab dumar baa tiina, Carab markaas usoo dhawaada, dhagaa ku dhuftay. Qatar waxaa lagu qaban rabaa 2 bil kadib koobka adduunka ee ciyaaraha World Cupka ayaa lagu qaban rabaa. Saas daraadeed marka Qatar waa wadan yar, ciidamadiisii iyo wixiisa mataqaanaa way xadidan yihiin.
Waa run.
Marka dadka meesha imaanayana Aad u badan waaye, 1,200,000 baa la sheegaya yaa tegi doonto.
Dad aad u badan.
Marka wadanka marka culeys badan baa meeshaas mataqana soo food saarayo. Marka Qatar waxay heshiis la gashay dowladda la yirahdo Turkiga in ay mataqaanaa ciidamo 3000 gaarayo inay keento dalka Qatar.
Ko.
Ciidamadaasi waxay ilaalinayaan waa ciidamaha booliska rabshadaha ka hortaga ee sida gaarka u tababaran wey ee daladaha ku bodo.
Waa gartay. Waa gartay.
Booliskaasi marka waxay ilaalinayaan goobaha dadweynaha ay ku sugan yihiin, ciyaaraha meelaha ay ka dhacayaan iyo hoteelada dadka ay degan yihiin ay ilaalinayaan.
Waa gartay.
Nabad ilaalin ahaan bay u joogayaan.
Gartay.
Wixii kharashka ku baxayana dowladda Qatar baa bixinayso.
Waa gartay.
Waxaa kale oo iyadana meesha mataqaana ku jiray Soomaalidu kaalin bay kuleeyihiin oo ciidan mataqaana ilaa mataqaana 500 gaarayo yaa meesha mataqaana iyaga laftooda yaa joogo oo horey loo geeyaa.
Qadarta.
Ha.
Gartay.
Ciidankaasi waxaa loogu talagalay inay iyagana ilaaliyaan World Cupka. Ciidan Soomaaliya markay ka tegay maheen, waa dhalinyar la ururiyey oo la tababaray, xag lagu tababaray, loona xilsaaray, kuwana dhakhaatiir laga dhigay, kuwana laga dhigay mataqaanaa askar oo ciidanka ka hortaga muxuu ahaa rabshadaha, kuwa mataqaana loogu talagalay dadka inay saacideeyaan, kuwa mataqaana gurmadka degdega, waxyaaba fara badan yaa loo tababaray. Iyaga laftooda mataqaana kaalin bay mataqaana kuleeyihiin, laakiin hadda
Laakiin arrin baa halkaa la iska weydiinaya: dadkani ma dad Soomaaliyeed oo laga qaaday Soomaaliya mise waa dadkii shaqada u tagay meesha oo arrintan u xubsiibtay miya?
Maya, dad Soomaaliya laga qaaday weeyo, loo geeyeyba shaqada.
Loo geeyay, ha, dowladdu geysayba.
Oo dowladda ogeed xilligii Farmaajo ahayd.
Waa gartay.
Ee dowladda ogeed bay ahayd oo xagga la geeyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo jira dowladda Qatar xalay waxay joojisay in dadka Qadariyaanka aysan dalka kusoo noqon karin ilaa dooro ay ka dhacayso muxuu ahaa World Cup ka dhacayo.
Waa gartay.
Keliya waxaa soo noqon karo qofkii ciidane, waxaa soo noqon karo qofkii shaqaale dowlade, waxaa soo noqon karo qofkii mataqaanaa u shaqeeya hay-adaha caalamka besaa la ogolyahay, iyo qofkii wata kaarka Haya.
Waa gartay.
Kaarka la yihahdo Haya waa kaarka World Cupka ee FIFA mataqana hadda Ay bixinaysa wey, oo ah in qofkan uu ka qaybgelayo ciyaarta, ciyaaraha inuu xagga kusoo daawanayo.
Ay bixiso.
Waayo qofkaasi waa lasoo jaadgarayey wixii mataqana kharashka ku bixi lahaa marka iyada.
Waa run. Waa run.
Qofkii kaarkaas wato yaa isagana mataqaanaa yaa ka qaybgeli kara oo tegi kara dalka Turkiga.
Waa gartay.
Laakiin qof kaloo iska tegi kara maanta Ma jirto.
Ma jiro.
Waayo dalkii wuu yar yahay, dadka imaanayana way badan yihiin.
Badan yihiin, meel qaadaba marka
Ma qaadi karto. Marka waa in dadkii Turki u dhashay Qatar laga celiyey marka laftoodii wixii maqnaa oo khaarij ku maqnaa la yiraahdo ma soo geli karaan, intii horey joogtay iyo dadkan kale imaanaya bese Loo daayay ha iyo qofkii mataqana kaarkaas wato.
Yaa loo ogol yahay. Waddankaas waxaad moodaa culays aad u fara badan ayaa saaran.
Ehe. Mhm.
Bidhano, goormuu bilaabanaya marka World Cupkaas?
2 bil kadib bay dheheen.
2 bil kadib uu bilaabanaya.
Yuu bilaabanayaa ciyaaraha adduunka.
Waa ciyaaraha adduunkoodii weeye. Anugu ciyaaraha waxaan ka daawadaba, Bidhano, taa unbaa jirtaba, waxaan kaloo idilba mama daawado.
Ehe. Ehe. Aniga waxyaalaha kuwa bootintii waxaasan daawadaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan tegaynaa waddanka la yihahdo Iran.
Ay.
Isagana shalay waa kaa dul marnay oo rabshadaa ka taagan.
Hay.
Rabshadii gabadhi ka dhalatay ilaada way taagan tahay.
Mhm. Waa ko.
Gabadha iyada waa gabadhii mataqana iyadoo xijaab la'aan ah boolis intay qabteen ee madaxa budka garaaceen ay dileen.
Ay hay ay dileen. Gartay.
Dumarkii iyo raggi intay soo baxeen iyo timihii jaranayaan.
Mhm. Waa gartay.
Dumarkii xijaabka way tuureen, madaxii bay soo saareen.
Gartay. Gartay.
Markaas waxay jarayaan marka timahoodii ay jarayaan.
Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxay tusinayaan marka gabadhani in ma taqaannaa dimuqraadiyad ay ahayd.
Mhm. Gartay.
Waana khalad markii dhan laga fiiriyo.
Mhm. Mhm.
Ayaga boolis waxaa in gabadh inay xiraan, laakiin inay bud madax ka garaacaan way khaldaneed.
Waa run. Ma ahayn. Waa run.
Hadday khaldaneedna shacabkiina iyagana khalad kale ay ku sii saxeen iyagana marka.
In lagu saxo. Waa gartay.
Marka waxaad garan kartaa gacmo shisheeye inay meesha ku jiraan oo mataqaana madaxweynahaasi laga xaaladaasi laga waxeyn karo, iyadoona ognahay in gabadhii ma taqaannaa muxuu ahaa u dhalatay dalka Maraykanka si ayna u shaqeynaysay,
Inay ku jiraan. Gartay. Mhm. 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 Mhm.
iyadana ma taqaannaa ka dalbatay madaxweynaha inay ka qaado wareysi.
Aha. Waraysi.
Uu yiri madaxa soo xijaab soo saaro, madaxa soo xiro, kadib wareysi iga qaad.
Mhm. Mhm.
Iyadana ay diiday.
Mhm.
Marka xiisadahaasi oo dhan mataqaana way ka taagan yihiin.
Mhm.
Marka dalkan isna waxaad moodaa in aad loo waxeynayo aada u weyn.
Xiisadiisu ay taagan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Masar Bidhaan. Weli waxaan bartan kaga jirnaa xubinteena faaqidaada, inkastoon soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Bidhaan, waxaad ku socotaa bal Soomaalidaas horta waxa weeyaan arrintaas waa arrin ceeba weyn weeye.
Mhm.
Waxa weeyaan Soomaaliduna sideedaba waxay doonayaan hanti ayna shaqaysanin weligoodba inay dhacaan bay doonayaan afka buuxsadaan.
Inay helaan. Mhm.
Marka Soomaalidii dalka Maraykanka lagu qaqabtay, bal iiga waran.
Horta Soomaalidii dad badanna xabsiyaa la soo taagay oo maxkamad baa la soo taagay oo xabsiyaa loo taxaabay.
Kow. Kow.
Kuwana ma taqaannaa racfaan bay ma taqaannaa waxaa la biil bay banaanka ay ku joogaan oo abiil bay qaateen.
Kow. Kow.
Kuwana ma taqaannaa waa laga diiday abiilka oo ma taqaannaa gudaha yaa la dhigay.
Yala gartay.
Waxyaaba hadda indhaha caalamka soo jiita waxaa ka mid eh Soomaalidii kuwo badan oo waxaa jiray arrintaas sameeyey, laakiin maxkamad aan weli looga yeerin.
Mhm. Kow.
Marka baxsad bay bilaabeen marka inay kala cararaan.
Gartay. Inay cararaan.
Ha.
Gartay.
Maamo waayeelo weyn yaan arkayay xalay laga soo qabtay xuduudda Mexica dhankiisa laga soo qabtay, gaariyay wadatay.
Mhm. Waa gartay. Gartay. Gartay.
Waxay rabtay inay xuduudda ka tallaawdo oo Mexico ay u soo tahriibto Africa marka.
Waa gartay. Mhm. Waa oo tahriib.
Maraykan loo tahriibo Soomaali ka jirin.
Ha, tahriib inay soo gashay rabtay.
Ha, Soomaali ka jirin.
Ha.
Maraykan loo tahriibo oo Mexico intii la maro wadamaha Latinka la sii dhex maro oo Brazil intii Soomaali ka jirin.
Aad. Waa run. Bal waxbaa gaadhay.
Hadda marka waxaa soo bilowday
In Maraykanka laga soo tahriibiyo.
Maraykan baa laga soo tahriibay, waxaa la soo galay Mexico, kadib baa mataqaana Latinka la sii maray, Brazil baa la tegi, waa laga soo duuli, markaasaa la imaan Afrikada kale marka.
Haye. Waa gartay.
Taas baa hadda socotaa, ma fahmaysaa?
Haye. Haye. Marka ma jira hadda wax ku guulaystay mise weli lama xaqiijin karaba?
Maba ka bixi kartidba.
Haye.
Xageed u bixi?
Waa run, ma ka bixi kartid.
Maraykanka ninkasta sagaal nambar buu leeyahay.
Kow.
Sagaalkaas nambar saa markii aad u soo istaagto waa la garan waxaa tahay,
Haye. Ehe. Sideedaba.
waa lagula socdaaba.
Waa gartay.
Meel kastood maraysa iyo waxaa tahay waa la ogyahay.
Waa lagula socdaa.
Hadda gabadha Makfira ee Oromada ah maxaa lagu qabtay?
Waa gartay. Ehe. Ehe. Gartay.
Tigid bay wadatay matana oo Addis Ababa u socotay iyo u bixaysay, laakiin inay waxaan ku jirtay dembigan waa la ogaa.
Gartay. Gartay. Waa lala socdayba, waa lala socdayba.
Garoonka laga qabtay. Ha, garoonka laga qabtay, laga celiyey oo laga xiray. Waa loo diiday xataa inay matana abiil banaanka ay ku joogto.
Dhab baa la siiyey.
Waxay dhacday, waxay lunsatay $6,300,000.
Waa lacag aad u badan waay.
Ha, hadda Maraykanka wuxuu bilaabay in horta Soomaalida iyo dadka kale la weheliyeyba waxay sameeyeen inay guryo ka gateen qaarkood Maraykan.
Mhm. Mhm. Kow.
Washington bay guryo ka gadanayeen.
Waa gartay.
Qaarkood waxay sameeyeen inay guryo ka gateen Soomaaliya, Turkiga, Kenya.
Gartay.
Kuwii Turkiga iyo Kenya horta bows waxaa la geliyey oo mataqaanay waxaa lala soo hadlay safaaradii, waxaa la yidhi hala joojiyo, dib baa loo xaraashi doonaa.
Mhm. Waa gartay. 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 Mhm.
Laakiin kuwii Maraykanka way iibiyeen markiiba.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ma taqaannaa waa beec, waa la iibiyey.
Gartay.
Ilaa hadda waxay lacagta hadda ay heleen waxaa waa lacag 40 malyan yaa dib loo celiyay hadda akoonkooda uu celiyay dowladda.
Waa gartay. Ayaa dib loo celiyey. Waa gartay.
Lacagta la lunsan meeqa waay? Waa 250,000 oo 250 malyan wey marka.
Waa gartay.
Kow ma joogto.
Kow ma joogto. Waxaa laga hayaa intii dheerdheerigan baa laga hayaa wax ku dhow.
Marka lacagahan wixii dhul galay la garay oo waa la soo celin karaa wuxuu noqdaba, laakiin wixii baashaal galay maxaa lagu sameyn marka?
Mhm. Mhm. Waa run. Laakiin wixii kale. Mhm.
Taas waa inay keenaan iyaga.
Ha, okay, dadkan marka aakhirka ma waxay noqon doonaan dad xabsiga ku uray noqon doonaan mise waxay noqon doonaan dad intii la soo daayo lacagtii magdhabay noqon doonaan? Dhanka kale, qofkii lacagtii magdhaba Oo lacagta iska bixiya, ma la soo dayn doona mise dembiga maadaama galo lacagta kuba takrifalay, waxaa weeye ama bix ama bixin waa uu ku jiri doonaa, inkastoo arrintaasi arrin qaanuun ay tahay?
Dembiga waa la kala qaadi.
Ko.
Kan ay sameeyeen lacagtan horta waa laga soo celin.
Ko.